Dhalinyaro ah oo weye dhaqaale ku bixiyey dalkooda ku difaacdaan. Haddii yaa maba kala jirayaba, waaba iska daba joogayaaba ilaa aan helayo 20 dhalinyaro ah oo suuyo gala, shirkayaal gala oo wadaya, sababtoo oo meelaan rabay romeygu daa. Adigu calculate garay 30 dhalinyaro ah, 20 dhalinyaro oo ninkiiba 10 gaari gaday oo Axmed Fiicade tashkiiliyey, 30 gaari min 10 ku dhufo, xisaabta isku dhufo, 30 qolo waaweyn iyo 10 qabaa, min 10 qabaal 300 oo gaari bay noqonayaan. Soo 300-daa soo Warsangeli anfici maayaan, soo Warsangeli anfici maayaan. Soomaali loo baahan yahay dalka iyo dadka difaaci maayaan. Haddaba 300-dii maanta waxaan hayaa 100 baan hayaa, saddex nin oo min 10 gaari gada baan hayaa, 30. Waa marka laga tago saraakiishii hore, waa marka laga tago wixii hore janan ahaa, waa marka laga tago hore wixii loo lahaa. 6 bilood gudahood waddo gobonimo ah weeye. Aanu ku bogaadinayaa. Idris Balcadaa ka mida, Jaacoke baa ka mida, Caftax Cabdidaaraa ka mida. 3 bilood miyaa mise 4 bilood gudahood bay saanadda intaa laag Warsangeli ugu gadeen. Saddexdaba saaxiib baanu nahay, habeen maalin WhatsApp baan ku wada jirnaa. Nina waa heer Saalax, nina waa nin Dubaysa, nina waa nin Ciise Garaada. Maanta may anfacayaan? War maanta may anfacayaanoo wax weeye Ceergaabo dagaalkeeda ma gelayaan? Dee haa, way anfacayaan. Dagaalka Ceergaabay gelayaan, waxa maxasta Warsangeli bay difaacayaan, hantiga Warsangeli bay difaacayaan, maalka Warsangeli bay difaacayaan. Ninka raggaa marka waa inuu yaqaano diiradda, waa inuu yaqaano muhiimadda, waa inuu yaqaano maxaa maanta ku faani kartaa, maxaa maanta waajib kugu ah, maxaa maanta ku sugaya, maxaa maanta kuu bannaan, maxaa jiilka kaa dambeeya sharaf u ah. Waxaa sharaf ii ah inaan ka shaqeeyo, juhdi iyo waqti ku bixiyo qof kasta oo Warsangelaya oo maanta ka dhiidhiya dagaalka gobolka Sanaag. Wax kale aniga iima furna. Inta naftu fariiridaa igaga jirtana waa ka shaqaynayaa. Intaa waxaa dheer, dhalinyarada Warsangeli ee social mediaha joogta waxaan ku bogaadinayaa midnimada, isku duubnida, firfircoonaanta, activenimada, updatenimada, fahanka maanta ay hayaan. Maanta waxaan aaminsanahay awood kelmaddan media ka dhaho ama kelmadda dhigayga qof kaloo Warsangelaya maanta media ka dhahaa inay TikTok iyo Facebook qabsanayso, inaan garanayo qofka Warsangeli waxa uu duubay iyo qofka Daaroodee kale wax inaan kala garanayo, in dhallinyaradeennu maanta media aada isugu xidhan tahay. Isku xirnaanshaha media iyo magaca media yaalaana dalkeennii buu anfacayaa, dalkeennii buu anfacayaa. Adduunka media wax lasu marayaa. Maanta anu intiinaasoo qof Warsangeliya, 200 oo Warsangeliya oo risaaladeydu gaadho oo hadalkayga dhuuxaa, dee WhatsApp uguma sheegi karo. Kamana gaadho inaan WhatsApp kala hadlo. Waxaan ogahay inaanan waqti badan ku bixin maanta inaan hadlo, aan waqti badan ku bixiyo inaan si kale aan u hadlo media, inaan goosgoos u soo galo, laakiin wax badan oo tayala aan soo saaraya. 10 dhalinyaro ah markaan WhatsApp kala hadlo ama group isugu keeno oo dhaqaale aan ku tabayo, wax anfacadda ii garanaya, waxa ay anfacayaan magaca reerkayga. Waxay anfacayaan qadiyadda reerkayga, waxay anfacayaan berri waxaan ku naaloon lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan usoo galay inaan idin bogaadiyo, inaan bogaadiyo waxa weye qof kastoo wax qabtay, inaad ogaataan, inaad laabta usii daysaan, inaad garataan, inaad waxaweye qalbigiina ka dhaadhicisaan war waxa maanta inoo yaallaa Iyo waxa ina sugaya waa difaac. Difaacuna askari dagaalka gala keliya kuma ekee, midnimo qurbaa loo baahan yahay, dhaqaalaha in la quuraa loo baahan yahay, jeebka in la furaa loo baahan yahay. 500 oo wiiloo Yurub joogtoo shaqeeya oo bishii $500 bixiya wuu anfacayaa askariga furinta jooga. 1000 wiiloo Maraykan jooga waxa weeye shaqeeya oo bishii $1000 bixiya wuxuu anfacayaa saanada iyo dhaqaalaha. Waxa weeye waxaan wax weyn maaha, waa waxaynaynu isu geyno oo weelayno oo bannaanka dhigno oo u quurno. Bal adigu xisaabi, waxaad xisaabisaa 30 gaari oo dagaal ku jira, gaarigiiba bishii inaa 1000 xabo rasaasa u gado. 1000 xabo rasaasa waa imisa? Dhishigaha rasaastiisu suug waa $13 baan malanaya, mise $16. Dhishigaha rasaastiisu waxa weeye haddii cirka aado $10 weeye. Xisaabi bal $300 xisaabi, imise xabo baa gaarigaa saartay? Gaarigaa dagaal ku jira imise xabaa saartay bishii calaa qof? 300 oo dhalinyaro oo Yurub joogta imise koob hal wadankayga Belgium 300 oo joogta, Jarmalka 300 oo joogta, Faransiiska 300 oo joogta. Halkii qabaal imisa saari kartaa marka $300 bixiso? Xabadda rasaas tahay $10 tahayba ama $6 tahay. Wax weyn wey, wax weyn wey. Waxa weynaa bixisay, maxaa ku dhaxashay? Maxaa ku faa'iiday? Nabad baa ku heshay, magac baad ku heshay, ab ka ab ka ab ka abaa ku naaloo doonto. Waqti geliya, ka fikira, ku dadaala, juhdigiina siiya, hadafkiina ugu weyn ha noqoto inaad dhulkiina iyo dalkiina difaacataan, inaad sharafkiina difaacataan, inaad magaciina difaacataan, inaan cidna u joojin. Anu cidna uma joojiyo, anu mid door oo iga baqayo oo qunudayana uma joojiyo, mid kale oo waxaweye han weyn aan lahaynna uma joojiyo, midaan waxba ogeyn wax iska tira qaar iska cugran bukrana aan waxba ogeynba oo iska raba Warsangale libin iska hel. Libinta Warsangale waxaa lagu helaa midnibaa lagu helaa, awood baa lagu helaa, fikir shishaa lagu helaa, waqti iyo juhdi iyo soo jeed baa lagu helaa, midnimada reerkaaga ka shaqaysaa lagu helaa. Wax iska yimaadaa ma jiraan, dadaal baa waxba ku yimaadaa. Sholadani way qarxay, xabaddanina way bilaabanaysaa. Ninkii nacasa oo hagradaa rahaybta kuma jiro, ninkii waxa weeye u hagar baxaana taariikhda xusi doonto. Intaasaa muhiim inaad fahantaan, garataan, laabta u sii daysaan, qalbigiina aad ku qortaan, moralna aad u heshaan. Marka insha Allah guul baan idiin rajaynayaa.
Qabanaya, waxaan aadayaa. Waa ku salaamay Suldaan, Suldaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadinaya.
In adeer, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska hawdaysnaayo. Sawir baan iska soo saartay, kii xumaaya waxaan iska soo saartay kaar haye kurtuka kurtukaada baan iska soo saartay. Xaaladda ka waran, Suldaan? Dee Suldaan, dagaalkaad ku jirto waa koogahay. Ilaahay baa kaajaa samarinaya niyow. Laandheera laandheera dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi, rag baad isku dumbaridatay.
Dalkii baan tegayaayo, qaar baa kule Axmed Soocadda carab dalkii kaalay moogta.
Yaa.
Dalka haddaad tagto soo in wax kaa horeeya xiniyana kaa horeeyaa soo ma?
Yaa ku yidhi Axmed Fadcadow dalka kaalay?
Yacni markaan life soo galo ama arrimaha dagaal ka hadlaa, waxay ku dhahaan Axmed Soocaddo kaalay moogta.
In adeer gacal iyo Axmed Fadcadow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay igaga sarreeyaa, wiil rag iyo rabbi iyo diin iyo mare nooc allaale nooc kasta dhaqday baa tahay niyow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaad timaado waxaa ka horeysa waan ugu jawaabay inaad rag dhaqato dee, ilaa iska imo maaha.
Waa run.
Ya.
Waa run. Maanta wiilka halkaas suugaga iyo waxaa weeye Hadalkiisa quriya suugaga iyo shilkayaasha isa saaran halkaa waxaa weeye lasoo dedejinayo dawa adiga.
Haa, dayna wiilal indha guduudan oo garbahayga taagan maalinkaas dee dalka waa iman karaa, laakiin anoo qaawan dalka ma iman karo
Inaad war maanta waad haysataa.
Kusoo kordhinaya Warsangeli haddaanan dhinaca garbahayga wiilal taagnayn ya.
Wallaahi ragna waa taagan yahay, ragna waa taagan yahay. Hadalkaagina waxaa weeye suugag isa saarsaaran baad ku keentay. Walaa wiilka allaa dheeraysan uusan dulida saarnayn, walle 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 walle.
Ay garaad, insha Allah anoo garbahayga rag taagan yihiin iyo adoo 2023 garbahayga rag soo istaageenba dagaalka waa wada gelana, waa isku imaan doonaa bisha saddexaad wixii loo gaaro haddii laa yaraa.
Rag baa ku salaamaya dhafara badan.
Inaad ergacali
Dhalinyarada mahirta.
Halgamaa dhilaa dhalinyaro badan baa kaa salaamasa oo le halgamaaga nagu salaan. Niyo Ilaahay ha ku ilaaliyo. Inaad ergacali waxa weeye rag baad dhaqatay, rag baad dhaqatay, rag iyo rabbina waad leedahay. Gacali, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Waa ku suganaa annagu, waa ku suganaa, waa ku taaganahay, Axmedow.
Sharif Ceryaa, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya, Axmedow.
Adiga mar dhawood adiga gaashaan la soo qabtay, gaashaan miyuu degay?
Gaashaan lagu degay, laakiin waxaa weeye ragga halkaa salaamayna waxay ku leeyihin waa ku suganaa, inaan annaguna waa ku suganaa oo diyaar baanu kuu nahay. Jamaahiirtii ilaa iyo Baran ilaa iyo maxaan ku leeyahay Boosaaso ilaa iyo waxaa weeye Buuhoodle waa kuu diyaar, Axmedow. Qalas qalas dhalay. ragna dhaqday rabbina yaqaan.
Aniga niyo Gurigeyga ugu horeeya ee Soomaaliya ka dhisto horta Laascaanood baan ka dhisanayaa, ma garatay? Dhul baa Laascaanood layga siiyey 2023. Dhulkii waa usoo shaqaystay. Guriga ugu horreeya horta aan dhisanayo Soomaaliya ka dhisanaya Laascaanood baan ka dhisanayaa. Ballan Ilaahay waxaa na galay Ceergaabo iyo Laascaanood, Laasqure iyo Baran inaan boorka kaga kiciyo, waayo nin rag dhaqday baan.
Wallaahi waa run.
Magaalada Ceerigaabo keliya hadda maanta gacanta ka maqan, ma garatay?
Ni anuu mid baan aaminsanahay, Axmedow.
Haye.
Bisha saddexaad meeleeda waan imaanayaa. Anuu waxaan aaminsanahay Ceerigaabo gacan lagu hayo inaad imaanaysid bisha saddexaad.
Ma Ceerigaabo inaa horta qorshahoodu waa degan yahay.
Waa garta.
Wallaahi bilaahi talaa maalinta qabanayo fatxi Gaabo waxaan ka mid noqonayaa ninka yaa ninka keliya media ku jira fatxi Ceergaabo dhex taagan maalinka la qabanayo caadi u jooga. Maalin badan baan magaalo la qabanay live ka daawaday. Marka wada salaamaya inaa Sharif Ceryaamoy waxaa weeye abaarka halkaas ka sakartamaya guuleysta idin leeyahay.
Inaad argacali fatxu Ceergaabo iyo fatxu maxaan ku idhahdaa ilaa Burcaba inaad joogayso waa filayaa. Waxaan ku leeyahay niyow, anigu midaan ku hubo anaakaa ku fadhiya waxay tahay, niyow, ninka raggaa waxaa lagu gartaa astaamihiisa, go-aankuu gaadho waa ka midho dhaliyaa. Niyow, waxaa tiri anuu suug iyo rag anoo kasban karaa oo halka anoo fadhiya samayn karaa, waxaa weeye aamusnaan maayo. Waadna samaysa, waad ka midho dhalisay, annagaana kaaga makhraatiyey, Ilaahay baana kaaga makhraatiye. Corneyl baad ku caddaatay inaad argacaliye, corneyl baad ku caddaatay. Waa ku suganaa, waa ku suganaa, tanna waa ku suganaa inaad argacaliye, waa ku suganaa inaad argacaliye. Haye, inaad argacaliye. Anigu laftiga meel madow baan joogaayo, meel madow baan joogaayo. Xaaladdu waa iska magaraysaa towtow. Halka laftigeeda waxaan uga sheegayaa meel allaale meel kasta la joogo jiidaha hore laga buuxiyo, jiidaha waa in hore laga buuxiyaa, jiidaha waa in hore laga buuxiyaa. Ama intaasaan isaga soo galay haddeer waxaa islaa iskaga baxdeeday.
Hayeen aray.
Waa kusii salaamayaa, Suldaan.
Horta niyo qolada idoorka mid baan kaga yaaba. Qolada idoorka waxaan kaga yaaba Ceergaabo, Ceergaabo carkaale car car bay barteen moogta, hadhowna waa sii cararaya. Waxaa xasuustaa 2023 markaan TikTok live ka soo galo ama Facebook live ka soo galo, Isaaq waxay oran jireen ama ii soo qori jireen: "Axfo Cadow, ciidankii qaranka waxweye Garowaan u soconaa, ciidankii qaranka Laascaanood jooga